Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh. Waa Maamowaano iyo mar kale soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. See la yahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Laba kala barida kala war la-aa la dhahay. Soo dhawaada, welcome. Waxaa loo adeegayaa qolalka hoose inta fadhida salaan sare mar koowaad iyo mar labaad. Adinkana isku soo noqod kaloo wanaagsan. Adeegii dhindhiinaan idiin wadaa siduu u bilowday waaye. Cunacaba caafimaadku ceesha, ciladaha laga cabanayo o dhan Allah idinka caafiyo. Inta ka cabanayso, intaan ka cabanaynin Allah idinka haayo, aamiin yaa rabbi. Inaan isku duceyno waa waajibna saaran. Qof walba siday wax ka yihiin Ilaahay baa garanaya, siday wax yihiin si kheyrla Allah ka dhigo, aamiin. Dabcan cilado badanaa laga cawdaa, dadka qaar isma ogo, bukaan socod waaye, Ilaahay baa wax oga. Dadka qaarna way carareen, way issoo baareen, warka waa loo waadixiyey, waxa qaldan waa loo sheegay. So yeah, hadday markaa wax ka qabanayaan iyo hadday u tabaabashaysanayaan, dabcan waqtigana in lagu xisaabtamo waa muhiim, waa muhiim waqtiga in lagu xisaabtamo, qaas ahaan qofka isla tacaalayo hadduu yahay qof dumara, waayo dumarka intay maanta beri dhahayaan ayaa waxaa laga yaabaa in ay sheekadu sii durugto. Waxaan ka wadaa sii durugto in waqtigii activeka uu dhammaado. Mid haleeshaa waa su-aalo qaaliyaho inta badan la isweydiiyo. Intaan weli wax iska qabanin oonse raba inaan wax iska bedelo, ma la geli karaa menopause? Of course, timeka adiga kuuma taagno ama waqti adiga kuuma taagnaanayo. So menopauseka wax automatically la galo, cudur maaha dadka ku dhaco, waa isbeddel caafimaad. Xillina dhaqmaadaa tahay, xillina dhaqmaad dhigaadaa tahay, ama waad dhalma dhigtay, ama jiranow ama ha jiranaanin, laba jooraba timeka waa imaanaa. Dadka qaar wuu soo hormaraa, waa nafaqa darra iyo distress iyo waxyaabahaasaa soo hormariyo. Haddaa isla tacaashid, gadaal waa iskaga riixi kartaa. Hadduu Alla kula garab galane, guusha waa gaaraysaa. Dabcan awlaad kale waa dhali kartaa. Bacdal menopause waa gadaal waa loo noqon karaa, because wuxuu ku siinaa kaadi badan, waa loo gogol badiyaa camal, wuxuu ku siinayaa time. Lasey waxaa laga yaabaa inaa haysatid 15 sano, 10 sano. So intaas haddaad adigu isla tacaasho, nafaqo fiican iyo farxad iyo duco iyo daryeel aad raadsato, jirkaaga wuxuu sameyn karaa waxa loo yaqaano, ama jirka gabadha wuxuu sameyn karaa waxa loo yaqaano recovery ama kasoo kabasho. Isaga adoo jabay oo lagu kabay, adoo xanuunsaday oo caafimaaday, adoo cayilay oo iscaateeyey, adigoo un kasoo kabtay wixii aad ka cabanaysay. Soo dhawaada, welcome. Taas waa taasaa arrinka hadda aan ka hadlayo, waa la tacaalka ciladan loo yaqaano FSH-ka. Marmarka qaarkood waxaa dhacdo inuu hormoonka kacsan, haddana cilad kale ay dul timaado. So labadan ciladood aaday u xiriiraan. Qofkaan ogeyn oo ogow, waa xagga ugxaameynta, xagga riximka, qaas ahaan ugxaanta. Ugxaanta aad ay muhiim ugu tahay uur qaadista, waayo ugxaanba haddayna jirin, rajada uurka aad ayay qaliil u tahay, ama arrinkaas aada u adag yahay. Allaha badbaadiyey. Arrinka kale, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, meesha waa meel dhiirigelin. Ani waa Maamuwaano, brograamkeeni hoose Dabiibi Dadaal aan u adeegaya. Intiina ka ah memberka, soo dhawaada, welcome. Nafaqooyinka idii soo galayo dhan ama videoga la socdo waa nafaqooyinka u fiican daryeelkiina, insha Allah. Ilaahay daawa idinkugu daro. Dhiirigelintana si guud iyo si gaarba waa inoo halkeedii. Soo labada cilood, cilado badana aad horta u xiriiro, laakiin labada iskugu sii dhow waa symptomka loo yaqaano polycystic ovarian syndrome iyo follicle stimulator hormone. Exactly waa same, waxyaray ku kala duwan yihiin uun. Midna ugxaantii baa diiday inay korto, dabcan nafaqa darre iyo ciladay la kori weyday. Midna ugxaantii ayaaba xanuunsanba. PCOS waa xanuun, waa damage. Meesha FSH kuna uu waayey tabarow ku korayba weysayba, like no energy. It's like burjuko eber haysataa, dhuxulaha ku shubtid ma laha. Gurigaa joogtaa, korontadii ma shaqaynayso, korontadii way dantay, like there's no energy, koronto systemba kuma jiro gurigii.
So labadaba isku siyaa lagala shaqeeyaa. Ta kale soo raacdo waa AMH-ka. Okay, so saddexdaas topic way isdaba socdaan ama saddexdaas cilad way isdaba socdaan. FSH-ku waa hormone, PCOS kuna waa xanuun, waa symptom xanuun, waa cilad dhacday waaye. Marka gabdhaha haddii lagu sheego FSH-ka waa kacsan yahay, fadhi kuuma yaalo, waa inaad isla tacaashaa, Ilaahayna ha kula garab galo. Haddii qofka lagu sheego PCOS a haysataana, that means ugxaantibaaba damage, waa in lala tacaalo. So iyadana fadhi uma yaalo. So waa ciladaha aan xoogaa la dhigdhiganin waaye. So let's say waa cayilan tahay, ciladaadu waa cayil, wax kasta dhan waa ka fiicantahay, alxamdulilah, waa iska cagajiidmi kartaa, jirkaa kuma cusleeya, Soomaali ku dhaheen, kiilo iska ridayaa, 5 kiilo iska ridayaa, 3 kiilo iska ridaya, waa iska soo cagajiida kartaa. Allaha kula garab galo. There's no rush. Adiguba haddaad okay tahay, degdeg ma jirto. Waa dhuuban tahay, dhuubnaantaadana ku qanacsan tahay, caafimaadaa ku haysataa, xibnahaaga hoose iyo fertilitygaaga waxaaga dhan ma kaa saameynin, alxamdulilah. Tartiibtaada marba cuno yaroo extra raadso, marba waxaad ku cayshid cun, iska naso, no problem, and enjoy dhuubnaantaada, dhuubnaan caafimaad leh. Lasey xoogaa qalbiyana xoogaa wax tabanaya, moraalka buuqaa jiro, shaqadaa kugu badan, xilli dheeraa shaqaysaa. So tartiibtaada qalbigaaga deji, Ilaahay bari, wixii dhib kuu keeno Allah kaa haayo, tartiibtaada ka weeco, cindigaaga ma arkin oo ka shaqaysii, yaa ducayso. Hadday shaqada kugu badan tahay iska kala yaree, isku roon noqo, tartiib laaglaagso naftaada, xoogaa yar bal wax u qabo, laakiin dhib kama taagno caafimaadkaaga gaar iyo caafimaadkaada guud. So ciladaha lala laaglaagsado waa taa, laakiin ciladaha aan la dhiganin ee hadhow saameyn kuu keeni kara xagga taranka, Allaha naga haayee, waa ciladaha laysku tilmaamay oo dhaqaatiirtuna ay xoogaa dareemayaan. Waxa u baahan tahay waa inaad adiga wax isku tartaa. Dadku markay wax isku tarayninna waxaa la yidhahdaa iga raalli ahow, been ma aha. Let's say for example qofaa guursanayo, guurkiisana wax abaabulo uma haayo, dhaqaalo uma haayo, wuu rabaa guur laakiin afkuu ka rabaa guur, like wax actiona ma leh. Then I don't think inaad reer dhisan kartid. Let's say qofaa raba inuu wax qabsado, wixiina wax juhdiyo iska gelinayo male, afkaloo ka sheesheegaa. Marka dhaqaatiirtu iskuma sii luraan qofaan diyaar u ahayn inuu naftiisa wax ka qabto. Waxa lagu aa qabanaysidna waa wax runtii adiga lagaa rabo inaad doonato, like adeeg, like jimicsi, like isbeddel. Okay, haddaad ducaysanaysid noocda kaama hortaagno. So that's the case. That's why dadku dhahaan waxba kuuma qaban karno, waxba laguma qaban karo, because waa run oo waxba laguma qaban karo, Ilaaha wax kuu qaban karo. Haddaadan adiga wax isku qaban karin, then waa meereyso. Okay, so adiga haddaad wax qabsanaysid waa halkeedii, limit male waxaa qabsanaysid, sax? So marka hadda aniga idila shaqeynaya waa aragteen, marba nafaqaa soo galayso, caafimaadkiina qusayso. Anigu tala leen kugu leeyahay, waa tanaa nafaqadii ku roonida doonaan ku dhihi karaa. Haddaad doonatane Ilaahay daawo kugu darane, de waa halkeedii, waa sidii la rabay. Marka labadan cilad waxay keenaan dibudhac aan dhaweyn ama aan howl yarayn, qaas ahaan dadka taranka rabo hakaday ku keentaa. Labadoodaba waxaa laga yaabaa inaynan xanuun jirin, qaas ahaan usii badi FSH-ka. FSH-ka xanuunkiisa waxaa laga yaabaa inuu noqdo qandho, dhaxan, xoogaa xanaaq, dabcan caadadii oo kaa maqan. Yaa dadka qaarkood waxba ma dareemaanba, shib jirka dhan wax ka kala socda ma laha. PCOS yes, wuu keenaa xanuun, mindhicir xanuun, dhabar xanuun, caado fatah, caado la-aan, naasa darar, nabro wejiga ka soo baxo, timahoo daato, afkoo ku qaraaraado, korkoo ku huro, ama hot flash waxa loo yaqaano. Dadka qaarkood wuu ku keenaa, xataa dadka qaar macaana ku dhaco. Marka maadaama jirku aad uu pressure u dareemayo, waxaa laga yaabaa inay appetite-kaagu isbedelo ood cunada macmacaanka aad jeclaysato, keegaga iyo malawaxa iyo rootiga iyo waxyaabahaas. Maadaama uu PCOS symptomkiisa dadka qaarkood carbohydrate-ka ay aad u cunaan, sida donutka iyo waxyaabaha lamida, croissantka iyo buskutka iyo cuntadaas ayay jirku aad ugu baahdaa. Kabacdina waxaa dhacdo inay gabdhuhu yara naaxaan, Garka hoostiisa ay ku lahaadaan shaaribo iyo gar iyo lahaadaan, gabdhuhu fuuraan, qaarkood way cayilaan, qaarkood aaday u dhubtaan, timaha ka bidaan, wareeraan. Waxba laguma qaban karo, waxaa lagu leeyahayna wax kale maaha, it's just dheef ayaa loo baahan yahay. Okay, dheeftina waa lacag, adaana lagaa rabaa inaad gadatid. Dietkaaga dhan inaa bedeshidaa loo baahan yahay, ama nafaqadaada dhan inaa bedeshid. Jimicsi dabcan waa loo baahan yahay, daryeel badanaa loo baahan yahay, insha Allahu kheyr. Marka see la yeelahay? Way dhacdaa, isla tacaal sahlan oo saqiran, insha Allahu kheyr. Nafaqooyinka idii soo galaya dabcan ciladahan aan ka hadleyno waaye, si toosa u doonta. Dhowr kaaraa soo geli doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolka VIP da waa adeega aan raba si khaasa inaad u dhigataan ama anigaba idinkugu dhigo qolkiina. Ila share garee hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sida adeegyadii hore oo kale. Marka kaarka lee soo celi, qolkaada ayaa tegi doontaa, waxaa kuusoo dhici doono faahfaahin iyo adeegii isla socdo, kabacdina waa ku kaasaa kusii dhaqaaq. Okay, dadka qaar waxaa dhacdo in aynan isku ogeyn ciladan. Dabcan waa lasoo baaraa, dhakhtarkaa lala xiriiraa, kaasoo baarayaan. Haddii lagugu sheego, ha nixin, waa daryeel wax u baahan. Okay, marka howlay u baahan tahay, duco iyo howla u baahan tahay iyo daryeelkoo daacad u noqotid, insha Allahu kheyr. Okay, saasu fahma marka the differenka PCOS-ka iyo FSH-ka. Hadday isku kaa haleelaan, maxaa talaa? Dabcan cilado badanaa ishaleelo, dadaa thyroidkoodu qaldan yahay, prolactinkoodu kacsan yahay, ugxaantoodu daciif tahay ama FSH-koodu kacsan yahay, sidoo kale caadadoodii joogsatay. Marka ciladaha silsilada ah waaye ee maarata isla socdo. Ha ka dangeliya caadeynta iyo ugxaameynta iyo warqaadista, dhib ma laha haddii kolley daryaalka la bilaabo oo dheef badan la qaato. Nafaqadaas faraha badanla waxay suurtogelisaa, Ilaahay idankiisa, in uu jirku dawoobo uu dabiib helo, kabacdina ayagaa isi saxayaan, insha Allah. Hadda ciladaha sida dhiig karka, dhiig macaanka, dhiig subaga, lafa xanuunka waa isla socdaan. Nafaqa markuu qofka bilaabo, kulligood hal maraa laga wada helaa dabiibka. Qofkiioo fircoon maantoo dha taagnaa karo, fooraarsan karo, wax qabsan karo, howl guri qabsan karo. Xataa dadka qaar waxay lahaadeen rajo dhaqsi inay shaqooyinkooda u noqdaan markay helaan dabiibka ama markay gaarto nafaqada duca dabadeed. Marka ciladaha fertilitygana waa saas, way isku xiran yihiin. Niyadaadu hadday degan tahay, maqsuud tahay, nafaqada kugu habboon aad raadsato, aad doonanayso, Ilaahayna aad talada u dhiibato, way hagaagaysaa, insha Allah. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, welcome. Kaarka soo ceshta, insha Allah. Nafaqada saa arkaysiin waa daryeelka ugxaanta, labadaba ugxaantay la xiriiraan. Qolka VIP da tag, soo qaado, kabacdina haddaa videogan xag kasoo dhageysato waaba kaasaa. Kaarka lee soo cesho, insha Allah. Adeega qolkaagan kuu dhigaa, just to make sure inuu adeega kusoo gaaro, insha Allah. Okay, kabacdina caafimaad ku isticmaal, insha Allah, ha iska luminin. Waa haddii aad la shaqeynaysid riximkaaga, qaas ahaan haddaa rabtid inuu ugxaan caafimaad la kuu koriyo, cudurrada sida PCOS kane ama cystka ama beribiyoodka, arrimahaasna inuu iska nadiifiyo. Ilaa xibinta taranka ee riximka way isnadiifisaa, waa xibnaha cleanse isku sameeyo. Marka daryeelkaasna waa wax adiga lagaa rabo, dhakhtar kasta u tag. Dabcan waxaad kusoo noqonaysaa, lama huraan waa coosku jilaal, inaad nafaqo cunto, kabacdina jirkaaga uu caafimaad helo. Dhakhtarka waa hubsiino. Okay, hubsiino halaa la siistaa. Marka soo dhawaada, kheyri farxadla soo dhawaada. Daryeelkii specialka qeybtiisaan gelaynaa oo aan idiin diyaariyo oo aan raba inaan inboxka idinkugu soo rido, insha Allah. Amazonkaaga toos u tag haddii aad taqaanid, waaba taqaana adeega oo already dabiibkaa ka dhexesha ama anaa gaar kuu siiyey. Haddii uu kugu cusub yahayna si toosasaad ugu doonato haddaba, kabacdina aad kula tacaasho dib u hagaajinta howlqabadka riximkaaga. Ilaahay baa wax leh. Soo dhawaada dhammaantiin inta channelka fadhisa, salaan saraa idin leeyahay. Inta qolalka joogto ee sugaysay barnaamijka specialkana waa diyaar. Arrinka xaajigaan insha Allah gelaynaa. Haddase waa polycystic ovarian syndrome plus FSH waxa u fiican, waana diyaar. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Kaarka uun soo ceshta videoga markaa dhammaysataan, kabacdina adeega qolkaadii kale ka filo. Ilaahayna daawo ha idinkugu daro dhammaantiinba. Soo dhawaadahe, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Adeegeeni dhiindhiinaan galnay iyo dhoodhoojinta caafimaadka.
Caafimaad Allaha ku daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome, asalaamu calaykum.